Iyadoo maalmihii u dambeeyey shacabka reer Somaliland ay si weyn u hadalhayeen kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha Khaatimo Profesor Cali Khaliif Galaydh, ayaa telefishinka Ariel waxa uu kuurgalay aragtida kala duwan ee shacabka caasimadda Hargeysa. Waana kuwan shacabka caasimadda Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Laba midunbaa la gudboon maanta xukuumadda Somaliland. Amba waxay noqonaysaa dee xukuumad iyadu majara habaabinayso ummadda oo iyadu Faysal Cali Waraabe dhex marsatay farriinta ay doonaysa inay Farmaajo u gudbiso, amba dee markuu Faysal Cali Waraabe yimaado, ilaa khiyaamo qaran buu ku kacaye, ayuunbaa lagu qaadi doonaa haddaa la idhaa wixii uu dastuurku ka yidhi nin madaxweyne Soomaaliyeed ciddii la kulmay reer Somaliland oo dalkaa laga mamnuuci doonaa, amba dee waa la xidhi doonaa, amba maxkamad baa lasoo taagi doonaa, amba dee wuxuu noqon doonaa arrin la dambabasoo dee la majara habaabinayo meedyuhun dee wax dee 40 cisho laiska ilaabo oo markuu Faysal yimaadana dee saas labada aragtiyoodunbaa horta yaalla waana.
Horta Somaliland maamul goboleedyo tegey lama ma hor fadhiisan karto. Weligayana maanaan wada shirin maamul goboleed meel noogu yimid. Somaliland waa gooni isku taag iyo xaqeedii ay la soo noqotay, xaqeedii bay la soo noqotay. Waa gooni isku taag, xaqeegiina way la soo noqotay. Waxa weeyaan shirkaa Brussels haddii wax annaga ay tageen, xusbiyadu qaar ay tageen, xusbina lama xukumo. Wuu tegi karaa xusbigu, waa shicib, nin shiciba weeyaan, nin mas-uula maaha, waxna umaanaan dhiiban iyaga.
Waa qaran madax bannaan baan nahay, Somaliland baan dhahaa, iyadana waa federaal. Marka waxa keliya ataynu u baahanay waxa weeyaan adiguna adoo hawshaadu wato oo qarankaaga iyo jamhuuriyaddaada wato, iyaguna federaalkooda wata, inaynu mar walba bulshada yaynan waxyeeda cawaaqib gelin, aynu muran gelin, bulshada isu goosto. Siyaasaddu waa dhex oo bulshadu meel walba ay tagtaba. Marka waxaan leenahay iyagana waan u hambalyeynayaa Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliifa, halkaana dadaalkooda ha ka wadaan.
Anu waxaan u arkaa markaan dhinac ka eego inay sax tahay, dhinac markaan ka eegana inay yaraa xoogaa yara mugdi ku jiro. Dhinac markaan ka eego waa sax oo nimankaasi in kelmadda Cali iyo Faysal ku yidhaahdeen lagu yidhaahdo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay. Laakiinse dhinaca kale marka laga eego, mar hadday dawladdu leedahay nimankaa ismaba arki karo inay u tagaan, waxaad mooddaa in xoogaa yar in dhinac laga yar booday dawladdii.
Waxaan u malaynayaa moogta markaasi la kulanka uu la kulmay lobbying buu samaynaya. Lobbying waxa weeyaan outsider buu ka ahaa, dibadduu ka ahaa, shirka kumuu jirin, laakiin dee dowladihii caalamkaas ku yimid, waxyaabo badan oo dala badan baa laga hadlayaa. Waana xisbi moogta maanta saddex xisbi ee moogta dastuuriga ee Somaliland buu ka mid yahay. Ma oran karno wuxuu ku dhex milmay shirka. Wuu la kulmi karaa Farmaajo, bar Farmaajo wuu la kulmi karaa Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha Khaatimo, aan kuna wadno insha Allah adana madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo. Isaga lafdigiisu meel sukaha ka eegina waddankan wuxuu ahaa raggii aasaasay 91-kii.
Anigu khalad baan u arkaa Faysal iyo Cali Khaliif inay ka qayb galaan. Faysal qadiyadda uga biqi maayo, laakiin dee meel meeqaamkeenna aan laynagu maamuusin oo laynagu sharfin inuu tago maynu mudnayn. Ugu yaraan xataa in laga warhayo ahayd. Dee waxaana muuqatay inaan cidina ka warhayn sida madaxweynuhu u hadlay, wasaaradduna ay ka hadashay. Shirkaana meeqaam kumaynu lahayn, isagu dee markhaati uunbuu ahaa ama dee muraad kale u socday. Markaa Faysal markuu dalka ku noqdo, kolley dee su'aalo badan baa sugaya. Waanan u malaynayaa dee in kolley xadhig adagi dee uu meel u yaallo.
Farmaajona dee annagu laba dawladood baanu kala nahay, maxaa u geynayaa? Markaa annagu waxaanu leenahay haddayna madaxweyne iyo isagu aynay soogaynayn, shacabka been loo sheegayn. Marka hore shacabkaa doortay, hadduuna filikan isagu la ogeyn, dee Faysal Cali Waraabe waxa laga qabto haddaanu annagu shacabka nahay.
Xukuumadda Somaliland waxa u taallay ninkaas u taga Muqdisho isagoo aan wax mare dowladda ka qaadan in la xidhi doono laguna xukumi doono sharciga Somaliland. Faysal Cali Waraabe si toosa ayuu u tegey Muqdisho iyo Cali Khaliif Galaydh. Haddii ay noqotay Somaliland meel inta laga tago laga shaqo tago oo Muqdisho la tago, dabadeedna inta lala soo shaqaysto qof walba wixii uu macluumaad u qaatay uu xambaarsan yahay uu halkan la imanayo, marka uu yimaadana ayna xukuumaddu waxba ka qabanayn, de waxay noqonaysaa taasi oo ay shacabka loo sheegaya in uu xidhiidh ka dhexeeyo oo uu madaxweynuhu dirtay bay dadku u qaadanayaan.
Markaan aanuun si u eego shacabka waxa loo sheegayay iyo madaxda waxay ku dhaqmaysaa isma laha. Shacabka waxaa lagu odhanayaa dawladda way ka madax bannaantay Soomaaliya, iyaguna siday u dhaqmayaan ma aha si ka madax bannaan ama si muujinaya dadka inay ka madax bannaan yihiin dowladda Soomaaliya.
Sheegada Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh waxa weeye qaranka horta meeldhac ku tahay iminka, waayo qaranka la soo dagaalamay, dad baa ku dhintay, dhiig baa ku daaday. Maanta haddii si qarsoon tagno dowladda Xamaro, sidaan tagno aan dhahno Waxaanu nahay dad Somaliland ka yimid, dowladda Somaliland ka yimid. Waxaan doonaa galno shirka maamul goboleedada. Waxay ka muuqda in maamul goboleed noqonay. Iminka dowladda Somaliland waxaan leeyahay labadan waa inay sharci adag ka qaadaan.
Waxaan u arkaa inay tahay meelka dhac weyn oo u soo hoyday qaranka Somaliland, sababtoo ah maamul goboleed ahaan ayay de meesha lagu qabanayay, waxay ahaydna Soomaaliya ayaa loo qabanayay. Aan waxaan u arkaa markaa arrinkaas inuu yahay mid qalada, in labadaa ninna dowladda iyo hogaaminayo mujaahidkeena weyn, Allah ka raalli ahaadee, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inuu arrinkaa nimankaa arrinkaa wax weyn ka qabtaan aaminsanaya anugu.
Dowladduna kamay tirsanayn, mana tegin. Markaa shakhsiyaadka Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif dee dowladdaba kama tirsanayn, danahoogiina u tegeen halkaasi. Marka arrintan waxaan leeyahay Somaliland wax ka quseeya ay ma jirto.
Kale ay la kulmeen yaanay noqon sidii wadahadalladii aynu la hadli jirnay Ankara iyo aynu ku hadli jirnay Turkiga, yaanay noqon oona beri toolown haddana inaga daba hadlinen, laakiin wax adag inay noqdaan baa waajiba.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.